Kama dambayso khawaariij dabiyo holac ayaa lagu dubayaa, dacar baa la leefsiin, abaalkoodu waa maamul goboleed, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada, meediyaha, dhammaan inta meesha joogto, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo meeqaamka uu meesha ku joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan halkan isugu nimid waa maalinkii labaad uu Hawiye kulmaayo oo looga hadlaayo in la dabarjaro argagixisada. Argagixisada waddankan dhibaatada ay u geysatay waan ognahay. Ururka waa urur, waxaan dhihi karaa khawaarij waa urur, ururkaasoo u yimid inuu dabarjaro diinta islaamka, waayo waxay kusoo gabanayaan diin, diinna ma haystaan. Diinta banneynaysa in qof bini aadanah muslin ah shahaadanaya masaajid isagoo ku jiro inta loo yimaado madaxa laga toogto, ama in ummad dhan meela isugu timid qarax loo dhigo la baabi'iyo. Diinteena islaamka taas ma qabto, waa diin nasteexo badan, markhaatina aan ka wada nahay, kitaabkeennana uusan sheegaynin waxa ay ku dhaqmayaan. Marka waa urur loo soo diray inay dabarjaraan diinta islaamka, inay dabarjaraan qowmiyadan weyn oo Hawiye la leeyahay. Xaqiiqda markii laga hadlo maanta, ururadan khawaarijta Al-Shabaab sheeganayo inay maxay ahayd aysan joogin gobollada kale, waxay joogaan ay dhibaateeyaan ay baabi'iyaan waa deegaanada uu Hawiye degan yahay. Taasna waxaa sabab u ah Hawiye inuu seexday. Hawiye ma awoodi waayin inuu khawaarij iska baabi'iyo, ma awoodi waayin inuu ciribtiro, ma awoodi waayin inuu deegaanadiisa ka sifaysto, laakiin waa la seexday. Wiilasheeniya xitaa inta la sirsirtayaa lagu daray dadka annagana laynaya laga mid dhigay. Marka waxaan dhihi lahaa maanta maadaama la wada joogo, dhaqan iyo siyaasi iyo haween iyo dhalinyaro intaba ay wada joogaan, gabar walba waxaan leeyahay wiilkaaga yuusan ka mid noqon ninkii adiga ku dili lahaa, yuusan ka mid noqon ninkii diinta gacantiisa ku baabi'in lahaa. Gabdhaha waxaan kula dardaarmayaa, wiilasha annagaa dhalnay, way noo dhaxaan, waan u dhaxnaa, waa aabbaheen, waa adeerkeen, waa abtigeen. Ma aqoon waayin marka meesha ay aadayaan, waa inaan dhaqdhaqaaqooda la soconnaa. Dadka keliya ogaan kara haweenka waay, laakiin haddii aan inaan ogaado wiilkayga inuu Shabaab yahay ama ninka aniga i qaba inuu ayaga la shaqeeyo, haddaan dhagta dhagaha ka xirto aan idhaahdo asagaa jeclaystayoo aaday, dadkayguu baabi'inayaa. Ma aha taas inaan u aamusno, waa inaan la dagaalanaa, waa inaan wiil iyo gabar u istaagnaa. Dadka u taagan inayna laayaan 10 naf ma wataan, hal nafaa ku jirto. Nafta ayaga ku jirtaa annaga nagu jirto. Saacadaan leenahay, saacaddeenaan dhimanaynaa. Ma aha inay ayagana dili karaan. Meeshaan taleefon inta kaasoo waxaan ku yidhaahdaan halkaasaad maraysaa, waa ku dilaynaa, karfantaadaan kuu soo dirnay, waa beento, waxba ma dili karaan. Nafta ayaga gacanta kuma hayaan, Allah subxaana wa tacaala ayaa wakiil ka ah. Nafsadda Ilaahaana siiyey, waqtigay naga go-aysan Ilaahaa ka markhaatiya, isagaana naga goynayo. Nin bini aadan sanku neefla-aan oo kale ah naftaydaa ma qaadi karo, mana i dili karo, mana ii cagajuglayn karo. Khawaarij ma joogto, yaan la idiin been sheegin. Afar ninoo dhuumaalaysanaysa waay. Afartaas ninaa marka dhuumaalaysanaysa annaga inaan guryaheenna ku haysana ma aha. Deegaanada ay joogaan Hawiyow idinkaa iska leh, annagaa iska leh, deegaanadeena waan ka sifeyn karnaa, aan ka sifeyno. Khawaarij wax yaraa, wax yar waa wax yar, been waa ismu muujinayaan, buunbuunis iyo dad waxaa jiro keliya ugu shaqeeyo inay buunbuuniyaan ay ka dhigaan wax weyn inay yihiin. Waa been, wax weyn ma aha. Dadaa waxay sheegayeen shalay in isbuuc ama 2 isbuuc lagu dhammayn karo. Waxaan aaminsanahay berri haddii aan istaagno, aan dhaqaaqno, deegaanada dhulka meeshay ku jiraan laga bilaabo ilaa meesha ugu dambeysa hal maalin in lagu sifeyn karo. Waa markii xaqiiq loo hadlo oo si niyad ahna loo dagaalamo, Hawiyana uu tawfiiq yahay, ayadoon la iswaafaqsaneen wax la qaban kara malaha. Been yaan la isu sheegin. Hawiye badan oo wax kala tabanaya meesha joogo. Waxaan dhihi lahaa dadka wax kala tabanaya, Hawiyow dib isugu laabta. Ma aha in mikrofoonkan iyo kaamirahan looga hadlo wixii dhibaatoo jiro. Bini aadanaa layahay, waa la wada qaldamayaa.
Ma la wada saxna. Marka gogoltaas ha laysugu laabto, ha laysku turxaan bixiyo, ha lagu heshiiyo. Iyadoo heshiis la yahaana wax walba la qabsan karaa. Khawaarijtan aan iska dhammayno. Waxaan dhihi lahaa waa kama dambayso khawaarij dabiyo holac ayaa lagu dubayaa, dacar baa la leefsiin, abaalkoodu waa dilis, duugtoodu waa naar. Dalka ha laga nadiifiyo eeyaan dib loo arag. Waa mahadsantihiin. Hawiyo isku duubni aan idinka rajaynayaa. Si wada jira haddaan isku raacno, khawaarij hal maalin dalkeenna ma sii joogi doonto. Khawaarij oo idinkana waa idiin soo soconaaye, noo diyaar garooba haddaad naga ordi laheedan iyo haddii kaleba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.